Ma ogtahay walaasheeda muslimadda ahay in aan haysano jaanis aad iyo aad u weyn, haddana aanan ka faa'iidaysanaynin? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haweeneyda haddii ay dukato shanteeda salaad, ay soonto bisha Ramadaan, farjigeedana xumaanta ay ka ilaaliso, zawjkeedana adeecdo, maalinta qiyaamo waxaa loo leeyahay: adkhilii min ayi abwaabi aljannati shi't, albaab alaalo albaabkaad jeceshahay ka gal ayaa loo leeyahay jannada. Allahu akbar. Shanta salaadood waan dukan naqaanaa, weliba sunnooyin ayaan ku darnaa. Bisha Ramadaanna waan soomnaa, weliba sunnooyin ayaan raacsiinaa. Farjigeenana xumaanta iyo zinada waan ka ilaalinaa, runta marka laga hadlo. Laakiin marka lagu yiraahdo gabaryay zawjkaaga adeec oo ka dambeey oo hadalkiisa maqal, waxay ku leedahay addoon maa u ahay? Allahu akbar. Addoon uma tihid, laakiin Alla subxaana wa tacaala ayaa sabca samaawaad kaa soo amray. Salaada asigaa kugu waajib yeelay, waad samaysay. Soonka asigaa kugu waajib yeelay, waad soontay. Farjigaaga xumaanta ka ilaali ayuu ku yidhi, waad ogolaatay. Maxaad ku diiday ii sheeg zawjkaaga inaad adeecdo? Maxaad qeybna u qaadanaysaa, qeybna uga tegaysaa? Ogow, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam yidhi: waxaan ku dhaartay Allihii nafteeda gacantiisa ay ku jirtay, haweeneyda ma gudanayso xaqa Rabbigeed. Bal dhegeyso, haweeneyda ma gudanayso xaqa Rabbigeed ilaa ay gudato xaqa zawjkeeda. Allahu akbar. Alla subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa zawjaashooda xaqooda ka soo baxo, diintana hana fahansiiyo, xaqana hanagu sugo. Waxaan usoo duubaya fideogan ma ahan inaan idinka cilmi badanahay, laakiin wallaahi qofka idinkugu liita, qofka kasii liita ayaan ahay. Waxa i qasbay waxay tahay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: balliquu cannii walow aaya. Dadka diinta hala gaarsiiyo, hal aayadba ha ahaatee. In wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo waxay ka mid tahay sifaatulmu'miniin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa markay warka dhagaystaan ka qaata kiisa wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idin jeclaa walaalahayga muslimiinta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.